Koowaad waxaa weeye, Somaliland horta maxay u dabaaldegtay ama u bannaan baxday? Miyaa la aqoonsaday? Ma dowlad bay noqonayaan? Yuhuuddu aqoonsiga ay siisay ma waxbuu tarayaa? Taas waxa weeye waa qodob. Sidoo kale isla qodobkaas waxaa raacaya koonfurta Soomaaliya oo iyadana sidoo kale 12 magaalo laga bannaan baxay. Iyadana waxyaabihii meeshaas aynu ka aragnay waxbaan ka oran doonaa. Waa isku hal qodob. Qodobka labaad waxaa weeye saddexda qodob ee ay ku heshiiyeen Benjamin Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Cere, mid walba negativeska uu wato iyadana waan isdultaagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsananaa muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadiin oo aad like-na saartaan. Waayahay, reer Somaliland waxay u dabaaldegeen ama u soo bannaan baxeen sida in waxaa weeye dowlad madax bannaan ay noqdeen oo xaruntii Qaramada Midoobey ee New York laga taagay calankooda. Bannaanbaxa ay soo bannaanbaxeen sidaas ayuu u ekaa. Waxyaabo aan wanaagsanayn oo islaamka aan ku wanaagsanayna way ka dhacayeen dabcan dadka xamaasadaysan inta ay bannaanbaxayeen, sida in calankaa Somaliland ee tawxiidka ku yaallo la dul saaro kii Yuhuudda. Waxaa weeye kelmadda tawxiidka waxaa weeye laa yuclaaha la yidhahdaa, lagama kor maro, wax ka kor mari karaa huma jiraan, xataa kan Soomaaliya la dul saari karin. Mar haddii meesha tawxiid yaallo, waxaa weeye waa inuu isagu u sarreeya, magac Ilaahay baa meesha yaalla. Marka khaladaadkaas uu dhacay, dadka insha Allahu tacaala waa inay caamo yihiin baan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Qofkuna wixii uu markaasi jahli ku sameeyo insha Allahu Ilahay wuu ka cafinayaa, taa kuma sii fogaanayo. Waayahay, waxaan rabaa waxa dhacay shacabka reer Somaliland in aan ugu fasiro wax ay fahmi karaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa geelley 90%, 10-ka soo harana waxaa weeye beeraley iyo kalluumaysato. Marka waxaa weeye waxa dhacay ayaynu dhaqankeennii waxaa weeye u bandhigaynaa. Tusaale ahaan, Somaliland 26-kii Juun 1960-kii ayay xornimo ka qaadatay Ingiriiska. Waxay heleen hal la yidhahdo Maandeeq. Aan maalo hasheen Maandeeqe soo lagama qaadin Hargeysa. Maandeeq bay heleen. Maandeeq waxay ku darsadeen koonfurta. Waxay aamineen inay ka dhuntay ama afarteedii naasba reer koonfur iska maaleen. 91-dii bay dib u soo laabteen, waxayna bilaabeen raadinta ama baadigoobka Maandeeqdii ka dhuntay. Shan nin baa loo diray midba mar. Cabdiraxmaan Tuur ka soo bilow, ku soo xiji Cigaal, ku soo xiji Daahir Riyaale, ku soo xiji Siilaanyo, ku soo xiji Muuse Biixi. Geela marka markuu dhumo ee la raadinayo waa laba nooc. Neefku hadduu shaloo kala dhumay, waxaa weeye meeshii ugu wardambaysaa la tagaa, raadkiisaa la dabagalaa. Haddii laakiin uu mar hore dhumay, waxaa weeye barkadaha, ceelasha, tuulooyinka, meelaha dadka xoololeyda isugu yimaadiin baa laga yaboohiyaa ama laga baafiyaa. Waxaa weeye shantaa nin siday u baafinayeen oo u lahaayeen hashaas idibada leh, hashaas deelka leh, hashaas muxuu goolka ku yaallo, hadba Soomaalidu wixii ay dhigan jirtay ay ugu sheegayeen, cid u sheegta way waayeen. Iyadoon cidna u baytin buu mid walba kursiga ka degay. Waxaa yimid Ciro. Ciro markuu yimiday, isla meeshuu ka bilaabay inuu yacni magaalooyinka ka baafiyo ayuu bilaabay. Waxay ka bacdina qolaa ku tiri: "Warasho calaamadaas iyo calaamadaas ma leedaha?" Haa, niyow, isbuuc ka hor berri hebel bay daaqaysay. Meeshii loo tilmaamay ayuu aaday, intuu buraashada biyaha ku shubtay. Geedkii waa daaqaysa layidhi buu tegey. Waxba ma joogaan, raad ma leh, ruux ma leh, raqna ma leh. Ninka reer miyiga ah hasha marka loo dirayo dhunta waxaa la yidhahdaa: "Waryaa, raq iyo ruux orod soo hel." Waxaa weeye meeshii buu tegey, wuu waayey. Isagoo isla hareerihii, macnaha meesha hareeraheeda ku wareegaya, ayuu degadeeda arkay. Degadii buu burburiyey. Waa qaabka geel loo raadiyey, bal inay cusub tahay baa la eegaa. Dega qalalan bay noqotay. Isagoo ka fikiraya talow xaggay u dhaqaaqi kartaa ayuu hal mara wuxuu ka war helay afar takaad in libaaxyo ka hareereeyeen oo codka libaaxu isqabsaday, giig giig. Wuu yaabay. Niyaddiisa wuxuu geliyey: meesha waxaanoo libaaxa ku nool yihiin hal usbuuc ka hor joogtay malaha ma noola ee adugu naftaada hawaayi. Dib buu u soo laabtay, reerkii buu ku soo noqday, reerkii buu u sheegay waxa dhacay. Hadda ninku raq iyo ruux midna muu keenin. Waxaa weeye raqda marka la helo, reer miyigu xoolahooda way ka quustaan. Waxay dhahaan: "Okay, raqdeedii lasoo arka soo maa, hashoo libaax cuna haddii la arko lacala waa laga sabraa." Laakiin haddaan raqdeeda la arag.
Weli qalbiga waa lagu sii hayaa. Waxaa la yidhaha waxaa dhici karta inay badbaaday. Waxaa weeye marka bal reerkaas reer miyiga ah ee ninkaas geela loo diray uu warbixintaas u keenay, meelay ku dabaaldegaan miyaa jirta? Ma wax loo dabaaldegaa? Waa in murugo cusub qabsato oo ay u fahmaan hashoodii inay god ku dhacday, maadaama markii ugu wardambaysay meel 1000 libaax degan tahay ay joogtay. Adigu bannaankaad u soo baxdeen, waa dabaaldegteen sida in hashii Maandeeq oo la hogaaminayo laydin keenay. Waxaan leeyahay Yuhuudda aqoonsiga ay bixisay Somaliland dowlad kama dhigayo, waa haddii aan khiyaali muxuu ahatay lagu wada hadlin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, khaladka adigu kuma lihidina, siyaasiyiin baa idin waalay. Waxaad u dabaaldegtaan meeshan ma yaalin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliya inaad la madoobi doontaan. Reer koonfur aan soo jeesto. 12 magaalo oo ku taala koonfurta Soomaaliya daawaday dad ka mudaharaadaya oo dabcan doonaya dalka inay difaacaan oo Yuhuudda muxuu ahatay ay ka soo horjeestaan, laakiin dhammaan magaalooyinkaas waxaa la aflagaadeynaya dadka shacabka ah ee reer Somaliland. Arrinkaa waan cambaaraynaya. Walaaltinimadu is aflagaadayn ma aha. Dadka shacabka reer Somaliland waxaa weeye iyagu Yuhuud heshiis lama gelin. Waxaan wax maaragtay iyagu ay sameeyeen ma ahan, niman siyaasiyiina baa sameeyey. Haddii marka aynu doonayno reer koonfur haddaynu nahay in nimankaas walaalaheena ee yara caraysan ay dib noola midoobaan, aflagaadada aynu ka dayno, isracayga waxaa weeye gaalaa tihiinta, gaalaysiinta, waxan waxaa weeye wax ka soo kordhaya ma jiraan. Dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaheena ee gobta ah yaan la aflagaadayn. Reer koonfurna intaas baan leeyahay. Waxaan u soo gudbayaa qodobkii ugu dambeeyey ee heshiiska. Sida cad Xasan Maxamuud Naxal sheegay, saddex qodob bay ku heshiiyeen Benjamin Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka koowaad waxaa weeye Falastiiniyiinta degan magaalada Gaza in loo soo raro Somaliland. Qodobka labaadna waxaa weeye in saldhig magaalada Berbera laga siiyo Yuhuudda si ay u weeraraan muxuu ahatay Iiraan iyo Xuutiyiinta. Qodobka saddexaad oo ugu sharta badanna waxaa weeye in Somaliland ku biirto heshiiska la yidhahdo Abraham Accord. Qodob qodob baan dul istaagaya. Horta soo raridda nimanka la yidhahdo reer Falastiin, Ciro uu difaaci karaa oo wuxuu odhan karaa nimankaa walaalaheena ee la baabi'inayo ee maalin kasta duqayntu ku socoto, waxaa weeye waabaan badbaadinaya, caana daatay dabadood baan qabanayaa. Nimankaa muslimiinta ah ee duqayntu ku socoto ee la doonayo in la dabar gooyo, waddamadii muslimiinta ama carabtuna ay dalalkoodii u diideen, inta aan maaragtay anugu soo qaatay inay ka badbaadi doontaan rajaynaya. Taa wuu ku difaaci karaa. Laakiin waxaa weeye meesha loo socdaahu waa in riyadii 80 sano Yuhuuddu ay ku jiiftay ay hirgasho runtii, oo dhulkii muxuu ahaytay reer Falastiin toos u qaadato. Taas meeshay taallaa. Sidoo kale negativeka kale imaan kara wuxuu yahay magaalada Gaza waxaa la yidhahdaa waa magaalada ugu cufka badan adduunyada, sababtoo ah dadkeedu degdeg bay u tarmaan. Ragga waa la dilaa maalin kasta, waxaa weeye muqaawameyn bay ku jiraan. Sidaas daraaddeed gabdhaha reer Falastiin waxaa weeye iimaankooday qabaanoo ragga laguma adkayo. Afar afar buu raggu guursadaa si aysan u dabargo'in. Marka halka nin ee reer Falastiin intaan la dilin ka hor 20 buu dhalaa. 1 milyan haddii Somaliland soo qaadata marka oo la keeno magaalada Hargeysa ama Burco ama Berbera, meesha doonta ha noqoto, 10 sano ka bacdi reer Falastiin waxay noqon doonaan 10 milyan, sababtoo cid dilaysana ma jirto, hawshoodina way wataan. Dee afar afar dumar hay guursadaan, waxaa weeye way tarmaan, maasha Allah. 10 milyan markay 10 sano gudahood noqdaan, reer Somalilandu waxaa imaan kara ka fikir adinka laftirkeedu. Islaam waa la wada yahay, laakiin islaamku dhulalka wuu kala leeyahay. 10 milyan marka ay noqdaan oo ilbaxa oo xadaariya oo waxaa weeye idinka indha adag, dhammaanteenba naga indha adag, waxaa weeye berri dalka waa la isku qabsanayaa. Taa waa inaad ogaataa. Waayahay, waa meesha ugu fudud, taana aan ka gudbo. Qodobka labaad ee ah in mucaskar laga siinayo muxuu ahatay Berbera, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland iska daaye, naftiisuusan ka fikirin, naftiisa kama fikirin. Waxaa weeye halkan waxaa la doonayaa Iiraan iyo in laga weeraro nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta. Labaduna waxay haystaan gantaallo casriya iyo diyaarado la yidhahdo Shahiid 136, 135. Waxaan xusuusinayaa madaxweyne Ciro, ninka hadda meesha aad soo dejinaysa ra'iisul wasaaraha ah ee Iron Domeka iyo qalabka difaac cirkoo dhan haysta, in gurigiisa qolkiisa jiifka waxa weye diyaarad haadiisa dalqo siiyey. Hadda ma xusuusto ma Iiraan bay ahayd mase waxay ahayd Xuutiyiinta, laakiin isku qalab bay isticmaalayaan, waxaba Iiraan baa samaysaa. Waxaa weeye naftaada ayadan xataa ka fikirin.
Nimankaasi waxay haystaan gantaallo, waxaa weeye AI ay hagayso oo waxa weye artificial intelligence ku shaqeeya, oo qolka jiifka qofka dalq la soo siin karo. Somaliland intaan la gaarin naftaada riski ku jirta, adigay ku khaarijin karaan. Waa Xuutiyiinta iyo Iiraan haddaad mucaskarkaas meesha keentid. Waxaa weeye marka dalka intaadan ka fikirin, taada horta ka fikir. Waxaad ogtihiin ninkii hogaamin jiray maxaa Falastiin, Ismaaciil Haniya, in qolkiisa jiifka isagoo Tahraan dhex jooga madfac loogu geeyo. Yuhuuddaa samaysa, kuwaanu sidoo kale yeeli karaan. Marka waxaa weeye arrin aad iyo aad halis u ah oo xataa madaxweynaha waxaan soo saxiixay naftiisa halis gelinaya. Qodobka ugu dambeeya aanu gudbo, Abraham Accord. Abraham Accord waxaa weeye adduunyada wax ku cusub ma aha. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loola yimiday arrinka. Arrin cusub baad moodaa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soo baxay magaalada Maka, muddo markuu reertolkii wacdiyey oo lahay "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu", markii dambe waxay dhaheen: "War nin Maxamedow, nin wanaagsanaa tahay, wiilkeennii aad tahay." Waa nimankii odayaasha ahay Quraysh adeeradiisa ahaa. "Maxamed Amiin ah tawan ku jecelna, laakiin waxay dhaheen ilaahan keligiisoo la caabudayo waxaa weeye waad nagu wareerisay. Heshiis baynu gallo oo annagana ilaahyadeenna maad mar caabudin, annaguna kaaga mar caabudno, oo halkaasba baashu ku dhammaato, wiil iyo adeeradii aynu noqonno." Hadda kufaar Quraysh mushrikiin ha ahaadaan, laakiin Ilaahay inuu jiro way ogaayeen, sababtoo ah Suuratu Zumar markaad tegtid, "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa", waa kuwa dhahay. Yacni asnaamta uma caabudayno wax kale oon ahayn yani inaan Ilaahay u dhowaano. Caqiido xun oo waxaa gashay, yani tawasulka waxa la yidhahdo ayaa la fogaada. Mushrikiinta haddaad maqasho sideedaba waa qof aaminay in isaga uusan Ilaahay maqli karin ama muxuu ahatay warkiisa rabin ama uusan awood uu Ilaahay ku barya lahayn ee cid kale inuu ku dabagambado caqiido u noqotay. Marka waxaa weeye Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markay heshiiska la qoranayeen Sulxulxudaybiya, waa kuwii lahaa "Raxmaan raxiimka ma naqaane, bismika allaahumma meesha ku qor." Ilaahay way garanayeen, laakiin waxbay la wadaajinayeen. Marka waxay dhaheen: "Niyow, marna Ilaahayna caabud, ilaahyadeenna dheh, marna kaaga aan caabudno." Nabigu intuusan jawaabin sala Allahu alay wasalam, "Qul yaa ayuha alkaafiruun" baa soo degtay, sida aan jecla. Ilaahay muxuu yidhi? "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. War waxaad caabudaysaan anigu ma caabudayo, adinkuna waxaad caabudayo ma caabudaysaan. Ugu dambayn suuradda waxaa weye waa lagu celcelinaya, laba goor bay saas ugu dhex noqonaysaa. Ma caabudayo waxaad caabudaysaan, adinkuna ma caabudaysaan waxaan caabudayo. Lakum diinukum waliya diin. Aniguna diintaydaan leeyahay, adinkuna tiinaad leedihiin. Sidaas ku dheh baa layidhi, gorgortan ma jiro. Waxaa weeye marka Abraham Accord, Imaaraad ayaa markii ugu horreysay barnaamijkaas aqbalay. Waxaan maqlay in magaalooyinkooda magaalo ka mid a Abu Dhabi iyo Dubay miday tahay ma ogiye inay ka dhiseen meel templekii, temple mi ahaa kan oo Yuhuudda iyo kiniisaddii iyo masaajidkii dhisme isugu jira, oy leeyihiin haddaad Yuhuud taana kan gal, haddaad muxuu ahay muslim taana kan gal, haddaad kiristana kaas gal. Maxaaba laysku haystaa? Waxaa weeye wax qof islaamhu qaadan kara ma aha. Qofka bini'aadamka ah wax ka fasahaada oo diinta ka adag ma jiraan. Qofku haddii uu xanuunsado, waxaa weeye wuu iska caafimaadi karaa, ama hadduu dhinto, hadduu diintiis wanaagsanayd welwel ma qabo. Haddii faqri ku dhaco, berri buu ka bixi karaa. Laakiin fasaad diiniya qofka hadduu ku dhaco waa tan ugu xun. Waxaa weeye marka qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya wax uu wada hadalka geli karo ma aha. Abraham wax wanaagsan ma aha arrinkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cafiyo kii iska daaya oo dib intuu isu xusuusto yidhaahdo war waxaa ma saxiixayana, cerro Ilaahay ha ka dhigo. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.